Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uu la socdo taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya ayaa waxay soo kormeereen saldhigga dhexe ee booliiska ah ee degmada Kismaayo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdilqaadir Cabdirasaaq oo nooga soo diray magaalada Kismaayo warkan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wehelinayo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa waxay booqasho ku tageen saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo, iyagoona indheindheyn kusoo sameeyey qeybaha kala duwan uu saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo uu ka kooban yahay. Wuxuuna madaxweynaha ugu dambeyntii uu tagay taliska guud ee ciidanka booliska maamulka Jubbaland, waxaana goobtaasi uu kula wareegay isgaarsiin cusub oo ay isticmaali doonaan taliska ciidanka booliska maamulka Jubbaland, uuna uu keenay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Wuxuuna madaxweynaha Jubbaland u mahadceliyey taliyaha ciidanka booliska iyo wafdigiisa ee maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo, wuxuuna ku tilmaamay isgaarsiintan cusub oo ay isticmaali doonaan taliska ciidanka booliska mid horumar amni kusoo kordhin doonta deegaanada Jubbaland.
Waxaan rabnaa xidhiidhka boolisku inuu ku soo noqdo, weliba la casriyeeyo oon lagu deynin raadiyaashan keliya, xidhiidha ay leeyihiin booliisku oo isgaadhsiintan ka casrisana xataa oo telefoonna geli karaya inay samaystaan, oo sida booliiska caalamka insha Allah waana gaari doonaa. Waan uga mahad celinayaa Maxamed Sheekh taliyaha booliiska iyo xaq ahaan dadaalka iyo horukaca uu sameynaya ciidanka booliisku muddadii hadda isagu uu joogay. Waan rajaynaynaa, waad arkaysaan maanta saldhiggii booliska waa saldhig hore, laakiin kii cusbaa dhismihiisa markii hadda la dhammeeyo isagay ku wareegi doonaan. Waana rajaynaynaa taliyaha booliska ee saldhigga Kismaayo joogana inuu isaguna qalabkaas iyo xifdintiisa iyo ku shaqayntiisa iyo siyaalo badan in iyaguna uga taxadaraan. Qalabkani waa mindi laba aflesaan markii hore sheegayey. Cadowgu hadduu gacanta galana wuu ku isticmaali karaa. Hal raadiyo gacantaada ka baxay oo lagugu dhegeysto farankuisadana la helaa kugu filaan karaya. Obreeshanadaada iyo howlgalladaada siyaalo badan loona diyaariyo in tabeelayaal loo sameeyo oo ciidanku uu tabeelayaashii haysto, fartoodii wax ku wada akhrisan karaan, qoraalkoodii. Waayo Soomaalidu waxay soo martay muddo 10 sano ah oo raadiyo keliya ay ka shaqayn jirtay oo wada taarwalayaal hadda.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Sidoo kale waxaan rabnaa sida aan maantaba aan ku tusnay oo ah inaan kicinnay ama aan hagaajinnay muxuu ahaa isgaarsiintii booliiska Soomaaliyeed lagu yiqiinay abka ab oo maanta adiga aad indhahaada ku aragtay inaan la wada hadalnay dhammaan maamul goboleedyada booliisyada kala jooga, talisyadooda booliiska oo adiga aad maqashay. Runtii waxaana kaa rajaynayna haddii Ilaahay idmo in waaxdaas iyo qalabkaas meesha maanta aan keennay aad iyo aad loo sii xafido. Waxaadna iga guddoontaa raadiyahan oo ah raadiyo digital ah oo gaar ah aan ugu talagalnay madaxweynaha maamul goboleedka inuu asaga shakhsiyan uu isticmaalo.
Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Sheekh taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo abaanduulihiisa iyo saraakiisha kale ee hogaamada ciidanka booliska.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.